Iguma taalo. Teeda kale, haddaa aniga ceebeysid, adna waa is ceebeysid macaanto. Saaluunkana sharaftiisa ugu deelin badanaa waan arkaa adigoo meel alaabka gadanaysa xun, adigoo meel saaluun iska madax qaadin, qof telefoon ku duubaayo, jid adoo iska maraysid. Waxaasna caada u leenahay Soomaaliyaanahay. Soomaali haddaa social media usoo gashid, adaa ka qaldan, wax walba waa lagu dhahaa. Marka xabiibtii, walaashay qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay ceebta iga heysid.
Gabar ayaa video wiil ka duubay, gabar ayaa video wiil u dirtay, waa lagu rigaataynayaa, waa lagu fadeexaynayaa, waxaasoo dhan been. Ka warrama haddii gabarh Soomaaliyeed gabar kale oo walaasheed ah goobaha dumarka lagu qurxiyo, markii gabadhii dharkii laga bixiyey ee cawradooda ay feydan tahay, inta video ka duubto lagu rigaataynayo, ay leedahay: "Hebloy, muuqaal adigoo noocaasaan hayaa, ha isku hadlin, haddii kale waa ku fadeexaysanaya." Qofka sidaa lagu sameynayo waa fanaanada weyn ee Rasmi Rays, waxaana ku sameynaya gabarh Soomaaliyeed oo saloon amba bukiyeer dhexdiis ay iskula jireen oo video ka duubtay, weliba si live ay ugu hanjabaysaa. Rasmi ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Maxay tiri? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeeli. Mar kale iyo mar kale aadaan ugu faraxsanahay inaan halkaan iskuu soo laabanno, weliba inagoo isdhaafsanayno aragtiyo kala duwan iyo xogo muhiim ah oo aynugu talagalnay in markaasi aynu kala qaadano. Saaxiib, adiga haddii aad igu cusub tahay, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow channelku. Subscribe kumaan waa xaqiiq haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreyday, sidaa daraaddeed subscribe dhac ku sii, kadibna gambaleelka furo, muuqaalada toos kugu imaanayo. Haddii intaa aad samayso, haddii aad awoodana laagta dhac ku sii, saaxiibo kale ayuu gaarayaa. Haddii aan usoo noqdo saaxiibadii hore iila jiray ee channelka ila lahaa, goordhow 100,000 oo subscribe inaan gaarna ayaynu rabnaa. Sidaa daraaddeed waad mahadsantihiin. Muuqaaladan oo keliya laagta ugu dadaala, isla markaana share gareeya si saaxiibo badan oo idinka camal wanaagsan muuqaalku uu gaaro oo ay igu soo xirmaan. Aadaan idinkugu faraxsanahay, qalbiga ayaynu ka wada soconnaa. Maalintu ha idiin wacnaato, caafimaadkuna ha idiin hagaago, cudurrada Allah idin mootiyo. Saaxiibayaal, aalaaba anigu waxaan jeclahay inaan ifiyo waxyaabaha faa'iidada u ah hablaha Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ah iyo qof walba oo muslima oo aan isleeyahay wuu ka faa'iidi karaa. Waxaan aada uga digi jiray oo aan aada uga digi jiray arrin khatarteeda leh ee ku aadan in muuqaal gabadha iska duubta iyadoo qaawan oo ay qof kale u dirto, badiba wiilasha ha noqotee, oo beri lagu fadeexeeyo. Waxaan kaloo wiilasha kaga digi jiray in gabdhaha walaalahooda ay sirtooda iyo ceebahooda faafiyaan oo ay muuqaalo qarsoodiya ka duubaan oo ay si u bahdilaan, sababtoo gabdhaha ayaa nala dhashay, ma rabna ayaga inay dhib gaaraan. Haddii aad gabar islaameed wax ku samaysana, walaashaa laga goynayaa. Arrintu meeshaas way soo dhaaftay, meel ka qalqal badan, ka xanuun badan, ka halis badan ayaa nagala hayaa markaan. Ma ku fikiri lahayd in gabarh Soomaaliyeed meel saloon ah, waa taqaanaan meelaha saloonka ama dumarka lagu qurxiya ama bukiyeerka saad u taqaanid, inta soo gashay hablihii walaalaheeda oo qaawan inay video ka duubayso oo ay keedsanayso oo ay rabto inay ku rigaatayso ama maalin uun ay ku fadeexayso? Arrintaasaa dhacday, subxaan Allah. Weliba arrintaas waxa samaynaya rag ma ahan ee waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan aada uga naxay ficilkaasi xun. Cidda lagu sameynayo waa gabarh faamosa oo bulshadu ay taqaano oo fanaanad Soomaaliyeeda. Ma ogtahay dadka magaca leh ama sumcadda leh ma la bahdilo mana la sumcad dilo, sababtoo ah qofkan haddii uu qof fiican yahay ama la jecel yahay, adiga maaragtay ku yahay berri wax fiican. Markii arrintaasi ay dhacday oo gabadhu muuqaalka ay duubatay, waxay isku dayday inay ku rigaatayso fanaanad Rasmi Rays la yiraahdo oo kamid a gabdhaha aan jeclahay sugaantooda. Waxay samaysay meelay kala xiriirta ayay weysay, WhatsAppkeeday weyday, Facebook ugu soo jawaabi weyday. Ilaa waa taqaanaa Facebook fanaaniinta qoraalo badan ayaa lagu qora, waxaa suuragala qoraalkaaga inuusan arkin, uusan furin. Ugu dambeyn maxay samaysay? Qaybta commentiga waxay ugu soo qortay qoraalkan ay ku leedahay: "Waxaan kaa hayaa video, ma fahant, waana ku ceebeynayaa haddii aad isbootaysid." Hadal dumar waaye. Marka videogaas markuu isoo gaaray aad ayaan ula yaabay. Waa videogan kooban.
Aynu isla daawano, kadibna jawaabaha kale aan u gudubno. Marka hore hadal si kooban aynu u fiirino jawaabta Rasmi Rays.
Gabar meeshan waxay tiradanaa faara ka haya carbootee Rasmiye, waa ku ceebeena, weliba waxaa joogtay saaluunka Ushiriko. Haddaana qaldanayn, saaluumada gabdhaha lagu hagaajiya, adina gabar aheed, anna gabar ahaa. So waxaa u timid in lagu hagaajiyo, anna waxaa mudan la hagaajiyo. So madaxan ayaa laga yaabaa in la ii hagaajinaaye oo gabsaar la-aan aan ahaa. Qof walbana waxay la tahay tintan jareerta igu taala inuu og yahay, wax kaloo igu ceebeysan karto iguma taalo. Teeda kale, haddaa aniga ceebeysid, adna waa is ceebeysa macaanto. Saaluunkana sharaftiisa ugu dheelin. Badanaa waan arkaa adigoo meel alaabka gadanayso xun, adigoo meel saaluun iska madax qaabin, qof telefoon ku duubaayo, jid adoo iska maraysid. Waxaasna caada u leenahay Soomaaliyaanahay. Soomaali haddaa social media usoo gashid, adaa ka qaldan, wax walba waa lagu dhahaa. Marka xabiibtii, walaashay qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ceebta iga heysid, insha Allah waa kula daawanaynaa markaa noo soo sii deysid, waa u baahannahay.
Intaan u gudbin hadallada kale ee Rasmi, hadalkan amba kistan kooban waxay ku muujinaysaa qayb ka mid ah isku filnaansho oo inay waxba ka cunayn haddii ay soo dayso muuqaal ugu yaraan madaxeeda uu faydan yahay ama meelo kale ay maaragtay jirkeedu uu ka bannaan yahay. Labo, waxay muujinaysaa dardaaran oo ay leedahay walaashay: haddii aniga ay ceebayso, fiiri, haddii aniga ay ceebayso gabar Soomaaliyeeda, waxay la mid tahay adigoo isceebeeyey. Waa sax, waa warkaas. Waxay sidoo kalete leedahay oo aan raaligelin ka bixinaya meesha ay leedahay Soomaalidu waa caado. Soomaalida caado uma inay isceebeeyaan, isfadeexyaan. Soomaalida qaarkeeda xun waa Rasmiyey. Sida qoftan oo kale, boqolaal fiican ayaana Soomaalida ku jirta oo ceebaha astura, sirta qariya, dadkana caawiya. Ma wada xunmin. Maahmaayo waxaa jirta dhahaysa bad dhan hal malaay qurmiyo. Been waay, baddas malaay ma qurmi karo. Marka qoftan ayadaa xun mooye, innaga dhan ma xumin. Laakiin waxaa yaab ah sida gabadhaas ay u dhaqmayso. Haddii ay bilaabato in habluhu ay fiidiyoyaal iska duubaan, fiiri, amba sawiro ay iska qaadaan, ogaada wax qarsami doono oo ceeba ma jiraan. Waayo gabdhuhu gabdhaha kama shakiyaan. Gabar walaashaa oo xagga madaxa loogu habeynayo, lagu hagaajinayo, iyo adigoo cilaan meelaha qaar lagu saarayo, dee video kaa duubto. Dumarka mogtahay marka cilaan saarka meelo cajiiba xataa cilaan loogu sameeya mararka qaar. Haddii waxaas lasoo duubo, ma fadeexaa dhiman? Gabar Soomaaliyeed oo laabta cilaan loo marinayo in video laga duubo oo fanaanad ah, ceeb weyn waa amba wax kale ah. Marka mar kasta oo aad is leedahay qof fadeexeey, adiga isfadeexaynaya. Ogow, ceebtaada Ilaahay wuu qarinayaa haddii ceebaha kale aad qariso, laakiin ceebtaada Ilaahay wuu soo bandhigayaa haddii aad ceebaha kale soo bandhigto. Si fiican aan u dhuuxno hadalka Rasmi Rays oo dhammaystiran, oo mar ah jawaab, mar ah waano, mar ah ka falcelin, marna u muuqanaya geesinimo iyo inay tahay qof markaasi aan wax badan laga qaadi karin.
Gabar meeshan waxay tiradanaa faara ka haya carbootee Rasmiye, waa ku ceebeena, weliba waxaa joogtay saaluunka Ushiriko. Haddaana qaldanayn, saaluumada gabdhaha lagu hagaajiya, adina gabar aheed, anna gabar ahaa. So waxaa u timid in lagu hagaajiyo, anna waxaa mudan la ii hagaajiyo. So madaxan ayaa laga yaabaa in la ii hagaajinaaye oo gabsaar la-aan aan ahaa. Qof walbana waxay la tahay tintan jareerta igu taala inuu og yahay, wax kaloo igu ceebeysan karto iguma taalo. Teeda kale, haddaa aniga ceebeysid, adna waa is ceebeysa macaanto. Saaluunkana sharaftiisa ugu dheelin. Badanaa waan arkaa adigoo meel alaabka gadanayso xun, adigoo meel saaluun iska madax qaabin, qof telefoon ku duubaayo, jid adoo iska maraysid. Waxaasna caada u leenahay Soomaaliyaanahay. Soomaali haddaa social media usoo gashid, adaa ka qaldan, wax walba waa lagu dhahaa. Marka xabiibtii, walaashay qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ceebta iga heysid, insha Allah waa kula daawanaynaa markaa noo soo sii deysid, waa u baahannahay.
Ceeb haddii aad maqasho, amba ceebta Allah astura haddii aad maqasho, ceeb ma asturna. Hadda ceeb ma dhinna haddii dumarkii ay isceebeynayaan. Weligay Allahay waxaan dhihi jiray, war wiilashow gabdhaha dhaafa, war wiilashow gabdhaha yaa la ceebeynin, yaa la fadeexaynin, yaa la muuqaal dilin, yaa la magac dilin, yaa la sumcad dilin. Had idinkaas haystabe.
Haddii idinka aas haysataan oo wax walba aad isku ceebeynaysaan, maxaa hara marka? Fadeexada ugu weyn taas waaye. Waxaana muhiim ah in lagu foojignaado oo gabdhuhu ay taxadiraan. Waxaan fariin u dirayaa gabdhaha saloonada ama goobaha dumarka lagu qurxiyo leh, ha sameeyaan meelo moobeelada lagu xireeyo, sababtoo ah gabdhihii oo qaawanaya video laga duubaya. Meelo moobeelada lagu kaydiyo hala sameeyo, lambar ha loogu dhajiyo, moobeelka meel ha la geliyo. Hadhow markii uu dhammaado shaqadii gabadha loo hayay ee baxayso, moobeelkeeda gacanta ha laga saaro. Waxaa ceeb ku filan haddii ay gabadha tiraahdo video iska qaad, amba ayada ay rabto, xitaa iyadoo ceeb ka ahayn, inay video yar oo maarata amba Snapchat amba TikTok ay gasho, gabadha ka dambeysa oo qaawan waa la arkaa. Marka videogaas amba sawirkaas kas ha loo qaado amba kama aba ha loo qaadee, in taleefanada laga xarimo goobaha dumarka lagu qurxiyo, si gabdhaheena ceebahooda ay u asturmaan oo aan loo fadeexayn, oo jirkooda quruxda badan aan baraha bulshada loo keenin, oo aysan gabdhuhu u muraal jabin ama beri aan loogu aflagaadayn, oo sawir xun aan looga bixin gabar qurux badan oo akhlaaq leh oo is asturi jirtay maalintaas in looga faa'iidaysto. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ballantaynu waa subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena muuqaalkan inaad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaalkan aad u daawatay oo u dhammaysatay bilow ilaa iyo dhammaad. Waan ku jeclahay.